Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka kaftanka isboortiga, gaar ahaan suuqa kala iibsiga. Waxyaabaha ka cusub ayaa inii soo gudbin doonaa. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaaryahan isagoo aysan dhammaanin kontraktigiisa ama qandaraaskiisa kooxda lasoo dhigay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waana ciyaaryahan daaqada loo furay asagoo kooxda ka tirsan ama free transfer ayaa lagu soo diray. Tababaraha kooxda KBB mar lagu eedeeyey musuq dhanka kooxda ah, wakhtigaas waxaa soo shaacbaxay in tababara ku-xigeenka uu isku day inuu afgembi maamulka kooxda uu kula wareego, maadaama macalinka kooxda waraaq kasoo baxday maxkamadda lagu xusay inuusan kooxda wax ku saabsan sidii hore uusan u maamuli karin. Hase ahaatee, ku-xigeenkiisa ayaa halkaas fursad uu ku leelin karo kooxda ka arkay, walow iskudaygaasi uusan u suurtagelin asaga. Kadib tababaraha kooxda KBB ayaa bilaabay inuusan wax kooxda ku saabsan uusan kala tashan. Ugu dambeyntiina taas waxay keentay in Cabdi Dhaqani kooxda ay si bilaasha ku bixiso. Kadib waxaa kulan isugu yimi guddiga kooxda Sama FC, waxayna mar kale ku dhawaaqeen in ciyaaryahankan mar kale uu ku biiro kooxda uu tababaraha u yahay Nadiif Jaamac, waxaana la filayaa inuu tababare ku-xigeen u noqon doono tababarihii hore ee kooxda GC Nadiif Jaamac. Dad badan oo ciyaaraha falanqeeya ayaa baraha bulshada Cabdi Dhaqane oo kooxda Sama ay soo qaateen waxay ka bixiyeen faallooyin kala duwan. Qaar ayaa sheegay in tababare Nadiif Jaamac uu iska diido ciyaaryahankan daalan, dalab kalena uu u gudbiyo kooxda Sama FC, halka kuwo kalena ay xuseen in ciyaaryahankan niyadiisa ay ku jirto mar un inuu noqdo tababare, sidaas darteedna aan maamul kooxeed aan lagu aamini karin. Haddaba waxaa la wada sugayaa jawaabta uu ka bixiyay tababare Nadiif Jaamac ciyaaryahankan, walow macalinka taageerayaashiisa ay kula talinayaan inuu aad uga fiirsado xidigan kooxda Sama ay la soo shirtageen. Waxayna dadka falanqeeyay ciyaaraha adag ay soo jeediyeen in wakhtigan uu horyaalka uu aadka u kulul yahay tababare Nadiif Jaamac feejignaan dheeraada iyo talooyin uu sameeyo, maadaama kooxda Sama guddigeeda haddii ay ciyaaryahankan safka hore usoo xusheen aysan ka turjumaynin in Nadiif Jaamac uu helay taageerayaasha kooxda Sama dhammaantood. Waxaana xusid mudan in taageerayaasha kooxda Sama dhexdeeda ay kala qaybsan yihiin oo qaarna ay taageeraan kooxda KBB, halka kuwa kalena ay kooxa kala taageeraan. Daawadayaal, warkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waa naga intaas. Nabadgelyo.